Qaala rasuulullaahi.
قال رسول الله.
Sala allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Afshu salaama baynakum.
أفشوا السلام بينكم.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, afshu salaama baynakum. Bal aan isla fiirino maanta xadiiskeenii sagaalaad. Qaala rasuulullaahi, rasuulkeena Ilaahay wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina isku faafiya. Xadiiskaasi waxaa laga wadaa mar walbo aad is aragtaan dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay is salaamaan oo isku salaamaan salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaas waa duco, sidoo kalena waa ajir, waxayna noo keenaysaa mar walba inaan jeclaano. Nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, ma idiin sheegaa wax haddii aad sameysaan aad jeclaanaysaan? Markaas ayaa la dhahay, haa, noo sheeg. Kadibna wuxuu dhahay, afshu salaama baynakum, mar walba isi salaama, oo waxaa laga wadaa qofka aad taqaano iyo qofka aadan aqoonin labadaba salaan haddii ay kaa hor imaadaan. Tusaale ahaan, guriga markaa soo gashid, salaan dadka guriga joogo sida hooyo iyo aabba iyo walaalaha. Dugsiga markaad timaadid, macalinkaaga iyo asxaabtaada ayagana sidoo kale salaan. Wadada marka aad maraysid, hadduu qof kaa hor imaado aad taqaanid ama aadan aqoonin, labadaba salaan. Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajir aad u fara badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, qofkii qof ku salaamo assalaamu calaykum wuxuu helayaa 10 ajar. Waxaa ka fiican qofkii qof ku salaamo assalaamu calaykum waraxmatullah, haddii aad dhahdidna waxaa helaysaa 20 ajar. Waxaa ugu ajir badan inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waxaa helaysaa 30 ajar. Soo markasta salaanta dheereey si ajir badan aa u heshid. Hadduu qofku salaamo uu ku dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, sidoo kale adigana waa inaa ugu jawaabtaa oo ugu celisaa duco kale oo ah wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, waa inaad dhahda adigana. Ha isticmaalin ereyada salaanta caadiga ah sida hello iyo hi ama see tahay, iska waran, taas ajir ma ka helaysid. Waxaana ka fiican salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaba yaa bilaabaya salaanta? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray qofka yar ayaa laga rabaa inuu salaanta bilaabo markuu qof weyn la kulmo. Sidoo kale haddii aad socotid adiga, qof fadhiya haddaa aragtid, adiga ayaa laga rabaa inaad salaanta bilowdid. Haddii gaari aad saaran tahay ama mooto aad saaran tahay, qof wadada mara haddaa aragtid, adiga ayaa laga rabaa inaad salaanta bilowdid. Taasi waa akhlaaqda muslimiinta. Ugu dambeyn, caruurey, waxaana laga rabaa inaan noqono caruur salaanta aad u faafisa si aan isku jeclaano. Maxaa yeelay salaantu waa sadaqo aad u fudud, sidoo kale waxayna leedahay ajir aad u fara badan, waana calaamadda lagu garto dadka muslimiinta ah.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe like noo saar.